Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Xog Waran TV. Kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay ee Soomaaliya. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in lagu ansixiyo dastuurkii kumeel gaarka ahaa oo dowladda Soomaaliya wax ka bedel ay ku sameysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya xildhibaanadii ugu dambeeyay ee tiradooda kooramka buuxin lahaa, kuwaasoo ansixinaya wax ka bedelka dastuurka kumeel gaarka, xilli ay kasoo horjeedaan maamulada Puntland, Jubbaland, xildhibaanada qaarkood oo mucaarad ah iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta mucaaradka ay u horeeyaan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rooble iyo sidoo kaleeto dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo kasoo horjeeda wax kabedelka dastuurka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland ay ku adkeysanayaan in dastuurka ay la aqoonsan yahay uu yahay midkii 2012 ee kumeel gaarka ahaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay dooneysaa in laga guuro dastuurkan. Waxyaabaha ka mid ah dastuurka cusub waxaa ka mid ah in hoos loo dhigay awooddii madaxda dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo hadda kadib lagu yeeri doono madaxda dowlad goboleedyada halkii hore madaxweyne loogu magacaabi jiray ama loogu yeeri jiray, in hadda loogu yeero hogaamiyaha guud ee maamulka Jubbaland, hogaamiyaha guud ee maamulka Puntland. Dhammaan dowlad goboleedyadana sidaas ayay noqon doonaan, oo ereyga madaxweyne keliya waxaa loo isticmaali doonaa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dastuurkani uu la gaaryahay, waxaa meesha laga saari doonaa saxiixyo oo ay hore u saxiixeen wakiilkii gaarka ah ee Qaramada Midoobay Augustine Mahiga oo horey u geeriyooday, iyo sidoo kaleeto Wafula Wamunyinyi oo ahaa ku-xigeenka isgaarsiinta ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, taasi oo Soomaaliya ka dhigaysa in geedi cusub oo siyaasadeed ay u guureyso. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin arrintani waxay saameyn ku leedahay doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay qaar ka mid ah cutubyada dastuurka in iyada ay ku xalaaleysato doorashada dalka ee soo socota oo 4ta sano ee soo socota uu doonayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu isagu kursiga kusoo laabto, halkaasna uu sii joogo, iyadoo xubnaha mucaaradka ay aada uga soo horjeedaan sii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo arka in dalka uu khatar ku yahay. Xalay booliiska Soomaaliya waxa ay weerareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadoodana ay tahay maamulka Puntland. Waxaa xalay la sheegay in hoteelka Airport Hotel oo ay deganaayeen xildhibaanadaasi lagala baxay la taliye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si aada ugu dhawaa, kaasoo lagu magacaabi jiray Axmed Cabdi Hure. Wararka booliiska Soomaaliya oo war qoraal soo saaray waxay sheegeen in uu falal dambiye ku eedeysan yahay. Wararka inta badan aan helaynin waxay sheegeen in falka loo haysto uu yahay in lacag gaaraysa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah uu kasoo bixiyay mid ka mid ah bangiyada Soomaaliya, wuxuuna u qeybinayay xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka Puntland ee xildhibaanada mucaaradka ah, si beri aanan loo ansixin dastuurka kumeel gaarka ah oo cutubyadiisa wax laga bedelay, kaasi oo la rajeynaya in dalka saameyn weyn uu ku yeesho, maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo dastuurka wax ka bedel lagu sameynayo tan iyo markii uu kumeel gaarka ahaa. Xildhibaanada waxa ay sheegeen in jirdil loo geystay. Sareedo Jeeto oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada booliiska u gacan qaadeen Axmed Cabdi Hurrena ay halkaasi kala baxeen. Xildhibaanada arrintaas waxay ku caddeeyeen in ay tahay afduub xadgudub ku ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tallaabsaday. Weliba Soomaaliya waxay u muuqanaysaa markastoo in dadka ay daawanayaan filim ku celis ah oo horey looga bartay dowladihii hore dalka usoo maray. Arrintan horey ayaa looga bartay dowladii Madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu ogaa in ay dhici jireen arrimahan oo kale, xildhibaano la weeraro, siyaasiyiin la weeraro, waxaana markasta dowladaha Soomaaliya soo mara muddo xileedkooda waqtigu dhammaado ay la yimaadaan arrimo aan hore looga aqoonin, kuwaas oo ah in ay jirdil, afduub iyo xoog ay wax ku meelmariyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ay ka go-an tahay in uu meelmariyo dastuurkani ku-meel gaarka ah in cutubadii wax laga bedelay. Wararka qaar waxay sheegeen in Aadan Madoobe aada loogu cadaadinayo in maanta kooramka uu buuxiyo, sidaasna lagu marmariyo dastuurkan iyo wax kabedelkiisa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkeystay. Xildhibaanada Puntland ka tirsan iyo sidoo kaleeto kuwa kasoo jeeda dowladda federaalk ee deegaan doorashadu tahay maamulka Puntland xalay waxay ansixiyeen in ay kasoo horjeesteen dastuurka kumeel gaarka wax kabedelkiisa, waxayna sheegeen in aan arrin aan loo dhammayn aysan ku tallaabsan karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Maamulka Jubbaland xildhibaanadiisa kulan xasaasi oo ayagana ay yeesheen shalay waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen wax ka bedelka dastuurka, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegeen haddii tillaabadan uu ku tallaabsado in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kaga digay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka fiirsado tillaabooyinka uu qaadayo, waxayna sheegeen in arrintan ay u baahan tahay in dadka oo dhan laga talageliyo, siyaasiyiinta laga talageliyo, xubnaha ururada bulshada kala duwan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabooyinka uu qaadayo ay tahay tillaabooyin qaraar. Wararka ugu waaweyn waxay sheegayaan in Muqdisho uu ka socdo hub uruursi xooggan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh bil iyo wax ka yar ay u harsan tahay Ramadaanka kadibna ay noqon karto magaalada Muqdisho meel aaga kala duwan la isku galo oo dalkani uu noqdo meel lagu dagaalamo. Sababtana ay u tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu hore u sameynayo ficiladii dowladii Madaxweyne Farmaajo uu ku eedeyn jiray in ay sameyn jirtay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa Soomaaliya. Maantana waxaa la filayaa in arrintaasi ugu weyn ay dhacdo xilli Soomaaliya ay marxalad xasaasi ah ku jirto, weliba siyaasadda Soomaaliyana meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa oo xaaladihii ugu dambeeyay oo gabaabsiga ah ayaa lagu jiraa, iyadoo la filayo in doorashooyinka dalka ay dhacaan, inkastoo si aad laysugu hayo mucaaradka laga dhowr sugayo iyaga oo kulamo waaweyn yeelan doona. Xaaladda dalkana meesha aadi doonto ayaa la sugayaa. Wixii wararkan kusoo kordhana inta ayaad kala socon doontaan Xog Waran TV. Subscribe dhaho, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad u mahadsantahay.